بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu wada mahadinaynaa oo inoo fudaydiyey, isugu keenay madashan aada iyo aadka u qiimaha badan ee u sharafta badan, raggan iyo haweenkan iyo mudankan meesha isugu yimina ugu nimceeyey inay amni iyo istiqraar iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacala isugu keeno. Ilaahay baynu mahadinaynaa, waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo siyaadiyo nicamkaas uu Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey. Danta iyo ujeeddada iyo hadafka aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo xaqiijiyo. Dhammaanteen isku mid baynu nahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa tanfiidka iyo howlwadeennada Mu'asasat Alkaram Lidacwa wa Tanmiya oo inoo qabanqaabiyey shirkan iyo kulankan iyo xafalkan aada iyo aadka u qiimaha badan leh. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada, salaadiinta, waxgaradka halkan fadhiya ee mudankii bulshada ah, haween iyo ragba, dhammaantiin idinkana sharaftaas aada soo sharafteen, wakhtigiinnii qaaliga ahaa bixiseen, meelaha fogfog aad ka soo safarteen, halkan aan isugu wada nimi inagoo doonayna inaynu dan dacwadeed iyo dan bulsho, dan guud ah aynu xaqiijinayna isugu nimi. Qof waliba uu soo qiimeeyey. Dhammaantiin idinkana aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib, shirku de wuu inoo furan yahay si rasmiya, waana shirweynihii toddobaad ee Mu'asasat Alkaram Lidacwa Watanmiya oo maanta inoo qabsoomaya. Ahdaaftiisa iyo dantiisa iyo ujeeddadiisana insha Allahu tacaala aan gaari doono. Shirku markaas insha Allahu wuu inoo furan yahay, waana inoo soconayaa. Waxaanan aada iyo aad idinka codsanayaa amaan idinka codsanaynaa baanu afkii mu'asasada ku hadlaya in aada noo sabirtaan, wixii khalkhala ama wixii la garan waayana ee farsamo ku yimaadana laga dulqaato. Mu'asasadu waa mu'asaso ay bulshadu wada leedahay, waa mu'asasad aan cidina cid ka lahayn. Inteennan iyo inta maqan iyo intayna dhegaysanaysaaba waa mu'asaso ay leedahay weeye. Waa mu'asaso loogu talagalay inay bulshadeenna dacwaddeedii iyo diinteedii ay u adeegto. Waa mu'asaso loogu talagalay inay horumarka bulshada ee aakhiriya adduunkaba wixii horumarinaya ay ka shaqayso. Howlwadeennada gacanta ku hayaana waa un howlwadeenna hawshaa isku hagaajinayeen. Mu'asasadu mu'asaso cid gaari ay ka faa'iidaysanaysaa ama ay leedahay maaha. Dhammaanteennana waynu wada ixtisaabaynaa. Mar labaad waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina iyo qiimeynta runtii aad soo qiimayseen kulankan qiimaha leh. Shirkuna waa inoo furan yahay, waana mahadsantihiin. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalam.